Eedeymaha ay noo soo jeedinayaan kooxahan xagjirka ee leh howlgalka socda waxaa qayb ka ah hogaaminta TPLF waxba kama jiraan, waana been abuur. Halkaa maxay ka caddaynaysaa TPLF? Qorshaha Abiy Axmed ay fashiliyaan, laakiin raggii fashilin lahaa barnaamijkan ee ugu tunka weynaa deegaanada kale dalka Ethiopia ay saamayso qorshayaasha iyo aragtiyadu markaa rabana in la dhex marsado shakhsiyaadka iyo ururada iyo waxaa weeye meelaha loo jeedana in cagta la sii.
Marka kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkayga Guutada Wararka oon alaaba ku falanqayno xaaladaha Etoobiya markaas ugu dambeeya. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo gobolka Axmaarada oo dagaal ka socday. Qodobada ugu muhiimsan een diiradda ku saarayno barnaamijka intaan ku guda jirno waxaa ka mid ah TPLF oo war ka soo saartay dagaalka dowladda federaalka ah ee uu hogaamiye Abiy Axmed. Waa dagaalka ka dhexeeya Axmaarada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. TPLF ayaa war ka soo saartay. Haddaba warkaasi muxuu yahay? Sidoo kale qodobka ugu dambeeya barnaamijka sidoo kale aan ku lafaguri doonana wuxuu yahay baarlamaanka federaalka ee Etoobiya ayaa maanta shirhaya. Maxay yihiin ama maxaa qodobada ka soo bixi kara ugu waaweyn? Sayid Faahiye ayaa barnaamijka igu wehelinahaya. Sayid, kusoo dhawo barnaamijka. Bal waxaad noo warbixisaa marka hore xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Etoobiya, gobolka Axmaarada, dagaalkii jabhadda lagu magacaabo Fano halka uu marahayo iyo TPLF warka ay soo saartay muxuu yahay?
Cabdiweli, aad baad umahadsan tahay. Waxaad moodaa wararkan dhiilada xumbaarsan ee dhinacyadu maalinba maalinta ka dambaysa isu adeegsanayaan inay sii xoogeysanayaan. TPLF horey waxaan u sheegnay inay ka gaabsatay dagaalkan ka socda dowlad deegaanka Amxaarada ee u dhexeeya Ethiopia iyo Fano. Sidoo kale waxaa soo baxaysay in hogaaminta TPLF ay shirar maalmihii u dambeeyey ku jirtay ay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo sidoo kale waxay ka yeeli lahaayeen labadan gobol ee Walqayti Waqoohmara. Barnaamijkeenii xalay baxayna waxaynu ku sheegnay in magaalada Mahoni ay kulan ku yeesheen saraakiisha TPLF, taasoo la filahayo in 16-ka bisha Nahaase oo hadda lagu jiro ee taarikh tirsiga Ethiopia ilaa iyo 1da Maskaram in laga cabsi qabo in Tigreegu ay dagaal qaadaan. Haddaba xalay warkeennii aan sii daynay waxaa ka dambeeyey war ay TPLF soo saartay. War murtiyeedkan maamulka kumeelgaadhka ee gobolka Tigray uu soo saaray kadib dagaalkii ka dhacay Amxaarada, TPLF waxay beenisay in ay qayb ka ahayd howlgalladii lagula jiray Amxaarada. Waxay yidhaahdeen, annagu haddaan TPLF nahay dagaalkaasi wax shuqul iyo shaqo ah oon ku lahayn ma jirin, qaybna kamaan ahayn. Sidoo kale maamulka kumeelgaadhka ee gobolka Tigray waxay dhaheen waxaa jira kooxo isbiirsaday oo iyagu doonahayo in ay fashiliyaan heshiiskii Pretoria iyo Nairobi ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia, kuwaas oo intii heshiiskaasi u dhacayba iyagu watay qorshahooda gooniga ah. Hadalkaa waxaa lagu macneeyey in TPLF ay ula jeeda Amxaarada iyo Eritrea oo isgarabsanhayo, sababta kooxo ayay dheheen, ma aysan cayimin marnaba. War saxaafadeedkoodu Amxaarana ma aysan sheegin, Faanana ma aysan sheegin, laakiin TPLF maxay sheegtay? In aysan dagaalka qayb ka ahayn. Sidoo kale waxay jiraan inay jiraan kooxo, hal koox mayna dhihin, inay jiraan kooxo isku dayahaya inay fashiliyaan heshiiskii Pretoria iyo kii Nairobi. Maamulka kumeelgaadhka ee gobolka Tigray war-saxaafadeedkiisa waxay ku dhaheen, ma aaminsanin in dowladda federaalku ay taageero oga baahan tahay Tigreega, mana dhici karto bataatanba. Hase yeeshee eedeymaha ay noo soo jeedinayaan kooxahan xagjirka ee leh howlgalka socda waxaa qayb ka ah hogaaminta TPLF waxba kama jiraan, waana been abuur. Halkaa maxay ka caddaynaysaa TPLF? In ay jiraan eedeymo loo jeediyey oo la xidhiidhay inay dagaalkani qayb ka yihiin. Maamulka kumeelgaadhka ah sidoo kale waxa uu sheegay in aysan si toos ah iyo si qarsoon midnaba oga qayb qaadanin, balse uu jiro qorshe lagu doonayo in lagu fashiliyo heshiiska Pretoria, taana ay haddaba beeninhayaan inaysan si muuqata iyo si qarsoonba ee midnan oga qayb qaadanin. Maamulku wuxuu carabka ku adkeeyey in ay sii wadi doonaan xiriirka ee nabadeed ee lagu xoojinhayo heshiiskii Pretoria ee u dhexeeyay dowladda federaalka Ethiopia iyo sidoo kale TPLF. Waxaa kaloo ay iyaguna sidoo kale sheegeen in weli shacabkii Tigreega uu saaran yahay buuraha korkooda, waddanka ay ka barakaceen, dhiigoodii uu qoyan yahay, waxaa weeye khasaarihii iyo burburkii soo gaadhay aan weli xal iyo maaro loo helin, kuwii burburiyey ee shalay shuraakada ku ahaa.
Dagaalka ka dhanka shacabka Tigreegana inay maanta isku dayhayaan maya inay siyaasaddii leexiyaan oy dhahaan TPLF baa dagaalkan qayb ka ahayd.
Maanta uma
Taas ma ahan bay dheheen waxaan anagu aqbali karno Damiirkanaga iyo waxaa weeye isha uu nasinhayana ma ahan bay dheheen.
Oo soconaya.
Halkaa marka waxaa kaaga muuqato weli Tigreegu inay qabaan cabasho ah in waxaa weeye burburkii deegaankooda soo gaadhay, khasaarihii soo gaadhay, dhicii soo gaadhay, dadkii bara kacay, kuwii wax ku yaaloobay, inaysan dowladdu wax u qabanin. Halkaas kaaga muuqanaysa.
War saxaafadeedka ay TPLF soo saartay waxaad moodaa inuu ka yar dhex muuqdo hadal ah TPLF laftarkeedu inay gambar gaaban ugu fadhido Dowladda federaalka ah.
dowladda federaalka. Si fiican.
Marka tabashadooda iyo taahooda ugu badan muxuu yahay?
Tabashadooda iyo taahooda ugu badan waa dhowr qodob weeye. Kow, heshiiska waxaa qayb ka ahayd in ciidamada Eritrea ay ka baxaan gobolka Tigreega. Laba, waxaa ka mid ahayd in gobolada Walqayt iyo Waqoohumara gacantooda lagu soo celiyo. Saddex, waxaa ka mid ahayd in rehabilitation loo sameeyo xubnihii dagaalamahayay ee dagaalka ku jiray, sidoo kalena hanti badan lagu bixiyo. In dib loo soo celiyo shacabka Tigreega gobolka ka qaxay. In damagekii ama burburkii soo gaadhay deegaankooda dowladdu ay dib u dhis ku samayso ama kabitaan ku samayso.
Maxaa marka fulay? Qodobada maxaa fulay?
Qodobadaasoo dhanba TPLF waxay leedahay bataatan bilaahi waxa kama fulin. Keliya waxa fulay xanaankii maamulun baa soo noqday oo maamulkii Debretsion uu hogaaminaya meesha ka baxay, maamul cusub oo xukuumadda la jaaraha imaaday, laakiin qorshayaashii kale in ciidanka Eritrea baxaan, in goboladooda loo soo celiyo, in dadkii barakacay dib loo soo celiyo, wax ka hagaaga bataatan arrintaas ma jira ayaa leedahay. Marka TPLF weli waxaad moodaa international community-ga inay fariin qarsoon Abiy ka dhana inay u dirhayaan.
Waay, waan ka gudbaynaa qodobkaas, kuma sii dheeraanayno. Maanta waxaa la filahayaa baarlamaanka Etoobiya ayaa shir leh, qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo masiiri ah oo dalka Etoobiya hogaamin doona ayaa laga sugaya inuu kasoo baxo. Maxaad is leedahay qodobada ugu waaweyn ee kala fadhiga baarlamaanka maanta laga warsugahayo?
Horta kulankan baarlamaanka inta badan wuxuu salka ku hayaa inay ansixiyaan xaaladii deg deg ahayd ee lagu soo rogay dowlad deegaanka Amxaarada. Intii uu bilowday waxaa weeye arrintaa, intii dowladda ku dhawaaqdayna waxaa soo baxayay cadaadis iyo baaqyo ay soo saarahayaan aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka Amxaarada. Baarlamaanka Itoobiya waa 427 xubnood. 134 xubnood oo ka mid a waxay kasoo jeedaan dowlad deegaanka Amxaarada oo iskugu jira mucaarad iyo muxaafidba. Inkastoo hadda ay xidhan yihiin laba xildhibaan oo heer federaal ah iyo sidoo kale xildhibaan maamulka Addis Ababa ee laga soo doorto. Saddexdii maalmood u dambeysay Amxaarada waxay waday olole ay leeyihiin waa in xubnaha Amxaarada ee baarlamaanka ku jira ay ka hor imaadaan in aysan ansixinin xaaladda deg dega ee lagu soo rogay dowlad deegaanka Amxaarada, sidoo kalena qorshaha Abiy Axmed ay fashiliyaan. Laakiin raggii fashilin lahaa barnaamijkan ee ugu tunka weynaa, Abiy xabsiga ayuu horay ugu sii taxaabay. Marka xitaa haddii uusan xabsigaas u taxaabin oo xubnahani qorshaha iyo ololaha ay wadaan ay kaga midho dhaliyaan oo waxaa weeye ololahan Amxaarada uu xataa hirgalo, 427 xubnood marka laga jaro 134 xubnood, tirada Amxaaradu ay leedahay xildhibaanada Waa yartahay.
Way yartahay.
Marka waxaad moodaa inaysan wax isbedela aysan ku samayn doonin, Abiy Axmedna uu ansaxsan doono qorshaha ama istaraatiijiyadda uu ku doono in dowlad deegaanka Amxaarada uu kusoo rogo xaalad degdeg ah, taasoo u sahli doonta in xaaladda degdega aysan noqonin dowlad deegaanka Amxaarada deegaanada kale dalka Etoobiya ay saamayso, qorshayaasha iyo aragtiyada uu markaa rabana in la dhex marsado shakhsiyaadka iyo ururada iyo waxaa weeye meelaha loo jeedana in cagta la sii
Marka qodobka ugu weyn waa qodobka meelmarinta xaaladii degdega ee gobolka.
Intaas weeye.
Qodobada kale, qodobo kale ma la sugaya inuu kasoo
Qodobada kale, isha baarlamaanku galabta ayuu furmay, wixii ka soo baxo iyo xidhitaankiisana barnaamijkeena dambe ayaanu ku eegin.
Wararka dambe Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo barnaamijka Guutada Wararka nala falanqeynhaya xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Etoobiya, deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ee dagaaladii ka jiray deegaanka Axmaarada, wararka ay TPLF ka soo saartay dagaalkan. Barnaamijka kiisa xigintana waa dib u kulmi doono. Aniyo Sayid Faahiye waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.